Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, oo ah kooxda keliya ee hartay ee ay taageerto Iiraan lana dagaalamaysa waqtigan Israel, kadib markii ururka Xisbullah oo ururka ugu weyn ee Iiraan ay taageerto uu xabajoojin qaatay, taasina ay sidoo kale saameysay ururadii kale ee ku sugnaa Ciraaq iyo Siiriyaba. Si kastoo ahaataba, Xuutiyiintu waxay noqdeen kuwo keliya hadda taagan ee doonaya in ay taageeraan marinka Gaza, islamarkaana ay iska horimaad la galaan Israel, iyagoo tan uga dan leh in lagu cadaadiyo Israel xasuuqa ay ka geysanayso marinka Gaza. Wax kastoo ahaataba, hadda Xuutiyiintu waxay qaadeen mid kamid a weerarada ugu weynaa oo saaka ka dhacay gudaha Tel Aviv oo xarunta Israel. Inta weerarka socday, waxaa la sheegay in ciidamada Israel ay fadaxaad kaloo weyn soo wajahday, kadib markii la tilmaamay inay celin waayeen mid kamid a gantaalada Xuutiyiinta ay ku rideen gudaha dhulka Israel ay haysato, Tel Aviv ay ka mid tahay. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey, in ka badan 30 qof ayaa ku dhaawacmay, balse Israel loogama baran inay si daahfuran usoo bandhigto khasaaraha iyo waxyeelada kasoo gaarta weerarada dhaqdhaqaaqyada iska caabinta. Wargeyska Haaretz, isagoo xiganaya kooxaha ambulance iyo kuwa gurmudka degdega ah ee Israel, wuxuu sheegay in ugu yaraan 30 Israa'iiliyiina la dhigay isbitaalada Wolfson iyo Akhlos oo ku yaala Tel Aviv, kadib markii nidaamyada difaaca iyo raadaarkuba ay awoodi waayeen inay arkaan amaba ay qabtaan gantaal ka yimid dhinaca Yemen oo ku dhacay aagga ama deegaanka loo yaqaano Jaffa ee Tel Aviv. Halkaas waxaa la sheegay inuu weerarkaasi loo qaadanaya mid kamid a weeraradii ugu cuslaa oo Xuutiyiintu ay ka geysanayaan gudaha Israel. Ciidanka Israel way qirteen oo waxay sheegayeen in ku guuldareysteen inay ka hortagaan amaba ay ogaadaan gantaalka laga soo tuuray Yemen xilli uu maanta ku dhacay Tel Aviv, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Jaffa oo ka tirsan koonfurta Tel Aviv. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen ayaa soo baxay isagoo faahfaahinaya weerarka ay ka geysteen gudaha Israel, waa Yaxya Sariic, wuxuuna sheegay in ay bartilmaameysadeen xarumo military iyo goobo muhiim oo ku yaala koonfurta Tel Aviv, gaar ahaana xarumaha military iyo bartilmaamo military oo ku yaala Jaffa. Yaxya Sariic ayaa intaa ku daray in duqeymahan ay jawaab u tahay xasuuqa shacabka Gaza ay leynayso Israel iyo duulaanka gardarada ah ee Israel ay ku hayso dhulka Yemen. Waxaana duqeymaha cusub ee Yemen ay kusoo begmeen iyadoo Israel ay ku hanjabtay inay weerar xoogan ku qaadi doonto Yemen, balse Xuutiyiintu waxay u muuqdaan kuwo fariin diraya oo u sheegaya Israel waxa ay uga jawaabi karaan nooc kastoo weerar oo gudaha Yemen ka dhaca, islamarkaana tallaabooyinka iyo awoodda u leeyihiin in ay ka falceliyaanna ay kusoo bandhigayaan weerarkan. Waxay si rasmiya ciidanka Israel iyagoona labalabayn ugu dhawaaqeen in si kasta ay noqotaba ay hadda ku guuldareysteen inay arkaan amaba ay celiyaan gantaal ka yimid ku dhawaad 2000 oo kilomitir marka laga hadlayo dhulka Yemen ilaa iyo Tel Aviv. Tanna waxay noqonaysaa mar kale oo awoodooda la arkayo Xuutiyiinta. Sidoo kale, dhaawacyadan tirada badan ee weerarkan ka dhashay ayaa cabsi horle ku beeraya Israel, gaar ahaana dadka Israa'iiliyiinta ah, kuwaasoo arkaya nooc kastoo weerar oo ka dhacaya Yemen in sidoo kalena mid lamida laga arki karo gudaha Israel. Khasaaraha 30-ka dhaawaca oo Israel aysan sheegin wax dhintay, balse marka loo eego xajmiga iyo dadka dhaawacmayba iyo gantaalada Xuutiyiintu halka ay ku weerareen, waxaa muuqanaysa in gantaalka Xuutiyiintu ahaa mid watay madaxyo qarxa oo awood leh. Tanina waa sababta loo arkay dhaawaca 30-ka ka badan. Israel ma sheegto dhimasho, sidoo kalena si la wada arki karo ama dahafuran loogama maqlo loomana soo bandhigo gudaha Israel khasaaraha weerarada iska cabintu ay geysanayaan. Balse waxaa muuqanaysa in weerarkan uu ka mid noqonayo mid kamid a weerara ugu cuslaa oo Xuutigu intay kasoo qadaan gudaha dhulka Yemen ay ka geysanayaan Tel Aviv. Tel Aviv waxaa la xasuustaa ka hor 7-da Oktoobar sanadkii hore ee 2023-dii, markii dulaan ama weerar ay qaadeen Xamaas, waxay isku muujinaysay Israel iyo Tel Aviv goob aysan duqsigu kusoo xadgudbi karin, sabab la xiriirta sheegashadooda iyo isbiditaanka awoodooda filanayeen, gaar ahaana dhinacyada raadaarada oo goobaha lagala socdo dhaqdhaqaaq kastoo hawada ka dhacaya amaba wax kastoo kusoo socda, oo ay weheliyaan nidaamyo difaac oo Israel ay ku sheegaysa kuwo awood leh oo aan marnaba lasoo dhaafi karin. Wax kastoo noqotaba, Israel oo xasuuq geysanaysa haddana, laakiin Israel waxay dhaqdhaqaaqyada iska cabintu muujiyeen wejigeeda iyo awoodeeda daciifka ah, sabab la xiriirta inaysan Israel awood u lahayn inay ka hortagto weerarada dhaqdhaqaaqyada iska cabinta. Waxaa la xasuustaa waxay kala kulmaysay Israel Xisbullah, haatanna Yemen ayaa la arkayaa inay weeraro culus ay qaadayaan. Laakiin weerarkan dhab ahaantii wuxuu Israel u noqonayaa ama sharciyad u siinayaa inay duulaan ballaaran oo aan kala har lahayn ay ka geysan karto Yemen. Sidoo kalena Israel weerarkan waxay u adeegsan kartaa inay sheegto siday halis ugu yihiin Xuutiyiintu dhulkeeda, marka loo eego khasaaraha ka dhashan oo mid aada u sarreeya. Tanna Israel waxay ku raadin kartaa taageero caalamiya, gaar ahaana Maraykanku in uu si lamid ah sida uu garab istaagay xasuuqa iyo leynta caruurta iyo haweenka marinka Gaza inuu haatan ugu taageero weerar ay ka geysan karto gudaha Yemen. Khamiistii.
Yemen waxaa ka dhacay ugu yaraan saddex howlgal oo ay fuliyeen diyaaradaha Israel, iyagoo beegsanaya Sanca iyo Xudayda iyo sidoo kale xarumaha shidaalka ee ku yaala Raas Ciise. Intii duqeyntaa socotay Khamiistii toddobaadkii hore, waxaa la beegsaday dekada Xudayda iyo xarumaha korontada iyo tamarta ee ku yaala Sanca iyo Xudayda oo ay weheliyaan goobaha shidaalka ee Raas Ciise. Weerarkaasna sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid kamid a weerarada culus oo ay qaadayso Israel kana geysanayso gudaha Yemen. Laakiin weerarkaasi wuxuu ahaa bilow, waxayna Israel hadda raadinaysaa siday taageerada reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo xulafadiisa Ingiriiska iyo Faransiiska, u heli lahayd si ay duulaan weyn u qaado, kaas oo ay doonayso inay ku cadaadiso Xuutiyiintu inay xabajoojin ama heshiis qaataan ama in dagaal dheer ay la galaan, si lamid ah waxay laga arkay gudaha Lubnaan, walow kala duwanaansho weyn oo u dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo Xisbullah. Xisbullah waxa ay kala kacday Israel waxaan horey urur looga kicin kadib markay burburisay hanaankoodii hogaamineed iyo howlgelinba, markii duqeymo iyo weeraro kala duwan oo ka dhacay koonfurta Talaabiib lagu dilay hogaamiyaashii sare ee ururka, sidoo kalena lagu xijiyey madaxdii howlgelinta iyo taliyaashii qorsheynta howlgallada oo muhiim u ahaa ama ay ku tiirsanayd udubdhexaadna u ahaa ururka Xisbullah. Taasay wehelisay in sidoo kale aysan Israel intaa uga harinay, sidoo kalena la qarxiyey inta badan dagaalyahanadii iyo kooxdii wardoonka Xisbullah kadib markii lagu qarxiyey nidaamkoodii isgaarsiinta, halkaas oo laga arkay dhibaato weyn oo gaartay Xisbullah. Ayaa hadda dhab ahaantii marka loo eego Xuutiyiintu, ma jiro howlgallo sirdoon oo ilaa hadda laga arkay gudaha Yemen inay Israel ka fulinayso, balse Israel hadda waxay indhaheedoo dhan u jeedaan Yemen si ay ula dagaalanto Xuutiyiinta. Weerarka hadda la sheegay in ka badan 30 qof inay ku dhaawacmeenna, dhab ahaantii waa cod aan maqli doono maalmahan oo dhan oo Netanyahu iyo xubnaha kale ee midigta fog ee maamulkiisa sheegi doonaan sida Xuutiyiintu ay halis ugu yihiin nabadooda iyo sida khalkhalka amni iyo xasilooni darada Israel ay Xuutiyiinta uga qayb qaadan karaan. Taana dabcan waa sharciyadda ay Israel raadinayso iyo hab ay duulaan ballaaran ugu qaadi karto gudaha Yemen. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay nooc kastoo weerar uga yimaado Israel in dadka reer Yemen iyo Xuutiyiintuba ay si midaysan uga jawaabi doonaan ugana hortegi doonaan iskuday kasta oo Israel doonaysa inay meesha uga saarto xasiloonida iyo agaga muhiimka ah ee Xuutiyiinta. Ilaa hadda weerarada Maraykanka, Ingiriiska iyo Israel bay ka fulinayaan gudaha Yemen, waxaa la arkay un inay beegsanayaan goobaha dhaqaalaha amaba aagaga dhaqaale ee Xuutiyiinta, gaar ahaana dekedaha, xarumaha korontada iyo tamarta kale oo ay weheliyaan goobaha shidaalka. Duqeymihii ugu dambeeyay Khamiistii waxay Israel ku ekeysiisay goobaha dhaqaale ee Xuutiyiinta oo ay kamid yihiin dekada Xudayda, halkaasoo bombooyin culus ay Israel ku weerartay. Si kastoo ay ahaataba, haddaynaysan Israel dareemeyn amaba aysan la kulmeyn khatar kale, waxay fursad u siinaysaa in ay weerar dhammaystiran oo maalmo socon kara ay ka geysato gudaha Yemen, si ay iskugu daydo inay naafayso ama u joojiso gacmaha Xuutiyiinta ee awoodda ule inay gudaha Talaabiib weeraro culus ku qaadaan. Waxaana loo arkaa maalmaha, bilooyinka iyo saacadaha ina soo aadanba inay muhiim u yihiin Yemen, sabab la xiriirtay iskudayada ay ku raadinayso Israel in duulaan ballaaran ay ku qaado gudaha Yemen, sida laga soo xigtay saraakiisha sare ee Israel, kuwaasoo ku hanjabaya in loo baahan yahay in meesha laga saaro awoodda Xuutiyiinta, kuwaasay ku sheegeen inay halis ku yihiin xasiloonida iyo amniga Israelba. Dhankiisa, wargeyska Maarif ee kasoo baxay Israel wuxuu sheegay in Xuutiyiinta Israel ay kusoo rideen in ka badan 200 oo gantaal iyo in ka badan 170 walxaha qarxaha tan iyo bilowgii dagaalka, iyadoo Xuutiyiinta la xasuusto in ay howlgalkan ay ku taageerayaan Marinka Qasa ay kusoo biireen bishii Novembar ee sanadkii hore 2023. Xuutiguna haddaba kooxda keliya ee garab taagan oo aan weli ka bixin garabka Xamaas iyo dadka reer Falastiin ee Marinka Qasa ku go-doonsan xasuuqna kala kulmiya Israel. Balse fursadda hadda Israel u haysato inay weerar weyn Yemen ka geysato ayaa laftirkeeda ah wax halis ku ah Yemeniyiinta iyo Xuutiyiintaba.